Magacaygu waa Siciid Faadi, maareeyaha shirkadda Wadaagsan ee gacanta ku haysa dhismaha dekedda Garacad. Dhammaan saa la wada soconno, dhismaha dekedda Garacad wuxuu soo socday muddo ku siman ilaa iyo 4 sano baa waxaa socday qabanqaabadiisa, diyaargarowgiisa iyo labadii sano u dambeysay oo runtii dhismaha dekeddu bilowday, dhismaha runtaa ee dekedda uu bilowday ee laga soo bilaabo bishii Sebtembar 2019 iyo hadda oo 28-dii bisha November ah oo markabkii u horreeyay uu ku soo xirtay oo uu dhammaaday fayskii koowaad ee dekedda. Dekedda Garacad waxay ka mid noqon doontaa, haddii Allayda markay dhammaato, mid ka mid ah dekedaha Soomaaliya ugu waaweyn. Maxaa yeelay dekeddani waxay ka kooban tahay afar jambi ama meelaha maraakiibta ku soo xirtaan oo loo yaqaano berthinka. Dekeddan berthinadaas dherarkoodu waa 920 mitir. Depthigeeduna waa dekedaha ugu depthiga dheer ama xagga moolka ugu mool dheer dekedaha Soomaaliya ku yaal, iyadoo maaragtay moolkeedu runtii uu yahay mid natural ah oo dabiici ah oo in yar lagu gaaray. Faceka u horreeyo hadda aan joogno moolkiisa wuxuu ka bilaabanayaa -10 mitir, ama waxa weeye moolkiisu waa 10 mitir buu dherarkiisu yahay. Marka maraakiibta waxaa ku soo xiran karaa 15,000, 20,000 oo tanka ah. Hadhowdii marka berthinada A iyo B waa labada berthino u horeeya, C iyo D na waxa weeye waa labada u dambeeya oo waaweyn oo ay ku soo xiran karaan maraakiibta waaweyn oo 40,000 ilaa 50,000 oo tan iyo konteenarada maaragtay lagu qaado. Dekeddan saa la wada socotaan waxaa lagu maalgeliyey oo maalgashaday, hindisaheeda iyo maalgelinteeda iyo dhaqaalaheedaba waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa ka qayb qaatay maalgashiga dhismaha dekedda Garacad dadka Soomaaliyeed oo ku kala nool adduunyada daafaheeda, ama dadkeenna qurba joogta ha ahaato ama deegaanadeena kala duwan, ilaa iyo Gaarisa iyo Nairobi, ilaa Jabuuti, ilaa maaragtay Somaliland, ilaa iyo maaragtay gobollada dhexe, ilaa koonfurta Soomaaliya guud ahaan. Waxaa iska kaashaday dhismaha dekedda Garacad dowladda Puntland iyo ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Marka waa deked lagu maalgeliyey dhaqaalaha Soomaaliyeed. Guusha laga gaarayna waa guul dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan guushaas iyo hambalyadaas iyo reynreyntaas aan la qaybsanno dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maalgashiga dekedda wuxuu u furan yahay qof kasta oo Soomaali ah oo xoolihiisa si maaragtay xalaala ku kasbaday oo la xaqiijin karo. System baa jira lagu maalgashado oo aad u fudud. Waxa weeye website-ka shirkadda Wadaagsan ama dekedda Garacad.com baad gelaysaa, macluumaadka o dhan halkaasaa ka helaysaa. Ama waxaa nagala soo xiriiri kardhaa xafiisyadayada ku kala yaala Gaalkacyo iyo Garowe. Aad baan ugu faraxsannahay dhammaan dad ka qayb qaatay oo ay ugu horreeyaan dadka maalgashaday oo dhaqaalahooda ku aaminay shirkadda Wadaagsan inay ku maalgeliyo dekeddan casriga. Mashruuca dekedda Garacad wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn. Waxaana la isku dhahaa Garacad Corridor ama koridoorka Garacad. Koridoorka Garacad wuxuu ka kooban yahay in laga hirgeliyo deegaanka Garacad deked casri ah oo ka duwan dekedihii hore ee Soomaaliya oo private ah, oo ah deked casri ah oo ku qalabaysan qalabka maaragtay si casriyana u dhisan kuna qalabaysan qalab maaragtay casri ah. Haddii Alla idmo, waxaan keeni doonaa tugboatyo, waxaan keeni doonaa kareennada loo yaqaano harbor craneska oo alaabaha si fudud u dejin kara. Waxaa la keeni doonaa forkliftyada, qalabka baaldejiya. Waxaa la samayn doonaa waxyaalo badan, facilities fara badan oo ay ka mid tahay qalabkii haamaha shidaalka oo markabku asagoo dekedda taagan uu haamaha buuxin karo, shidaal ku shubi karo. Waxaa la samayn doonaa maxjar casri ah. Waxay yeelan doontaa container terminal, containerada. Waxaa samayn doonaa servicekan loo yidhaahdo transshipment oo maraakiibtu containerada kula kala wareegaan. Yacni serviceyo badan bay dekeddu bixin doontaa. Waxaa kaloo socda oo hadda Daraasaddii qiimaynta lagu bilaabay waddada isku xirta dekedda Garacad iyo magaalo madaxda gobolka Mudug Gaalkacyo ilaa iyo kastamka Tuurdibi ee xuduudka Itoobiya. Hawsheeda waa socotaa insha Allah, transit corridorkaasna waa dhammaystiraynaa haddii Alla idmo. Waxaa kaloo qayb ka ah dekedda Garacad in la dhiso drybortiga iyo kastamka Tuurdibi deegaanka meesha la yidhaahdo Galdogob ku yaalla haddii Alla idmo. Marka saddexdaas haddii la isku xiro baa waxaa la isku dhahaa insha Allah markay dhammaadaan waxaa loo yaqaano Garacad corridor ama koridoorka Garacad haddii Alla idmo. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inta ka soo qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan madaxdii kala dambaysay ee maamulada Puntland, madaxweyne Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha hadda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isimada gobolka Mudug guud ahaan ugu horeeyo Islaam Bashiir oo runtii u ah tiir dhexaad hirgelinta mashruucan, iyo isimada kale oo deegaanka dhammaantood. Runtii mashruucani waxa weeye mashruuc ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin, ay ku faanayaan. Waa mashruucii u horreeyey oo noociisa oo laga hirgeliyo oo dadka dalka Soomaaliya ama guud ahaan geeska Afrika oo dhan iyo Afrikaba. Waa mashruuc maaragtay unique ah oo dadka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay wax ka baran karaan si ay uga qayb qaataan horumarka kaabayaasha dhaqaalaha.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8 lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalyo macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.